Munaasabada heerkeedu aada u sarreyso ay soo qabanqaabiyeen maamulka macadka Caaisha ayaa lagu qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo arday 140 gaadhaysa oo ka baxaysay sana dugsiyeedka 2020, 2021. Munaasabadan ayaa lagu dhiirigelinaya ardaydaasi, iyagoona kuwa kaalmaha koowaad iyo labaad galay la siiyey shahaadooyin. Sidoo kale waxaa abaalmarino la siiyey macalimiinta iyagoo halkaasi kasoo qayb galay. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud Dirir, maamulaha macadka Caaisha.
Waxaynu sagootiyeynaa oo dhammaanteed aynu halkan u fadhinaa xafladdii sanad dugsiyeedka ardadii dhammaysatay macadka Caaisha 2020, 2021. Ardaydaas oo tiradoodu ay tahay 143 arday. Hore waxaynu u haynay xafladdii hore aynu sheegnay ardaydii horey u qalinjabisay inay ahayd 1669 arday. Waxaynu insha Allahu maanta ardaydii aynu kasii dabageynaynaa oo sii raacinaynaa ardaydaas 143da arday ah. 143da arday waxay iskugu jiraan hablo iyo wiilal. Gabdhaha qalin roganayay tiradoodu waa 103 arday, wiilashuna waa 40 arday. Laba qaybood weeyaanoo qayb dhammaystay qaybtii icdaadiga ee 4ta sano iyo 2 sano oo diblooma ah oo thaanawi u dhigma.
Kan walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala jiil baa soo maray aan weligii dib u soo marin. Waa jiilkii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu tarbiyadiyey. Rag bay lahaayeen, dumar bay lahaayeen, yaryar bay lahaayeen, gabdhay lahaayeen, wiilal bay lahaayeen. Walaalayaal, waxa ugu weyn waxaa la rabaa qalbigaaga inuu Ilaahay dego, Ilaahay ku weynaado. Marka Ilaahay kugu weynaado ayaa Ilaahay warkiisa kugu weynaanaya.
Wuu sirraban yahay. Aniga saddex gabdhood baa iiga qalin jebiyey, waana hubaa maanta inuu yahay maxad sirraban. Waxa weeye gabdhahana waxaan ugu baaqayaa, horta beryahan aafaa soo baxday. Aafadaa waxaa la yidhaahdaa TikTok baa la yidhaahdaa. Gaaladu waxay u samaysatay inay gabdhaheenna diinta kala dagaalanto oo ay tooda ku shubtay kala dagaalantay.
Wiilal iyo gabdhaba Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ku anfaco, oo kuwa inta markay qalin jebiyaan buugtii iyo waxay wax ku baran jireen ay miisaska dhasku ku dilay oo halkaa ku dhaafo oo yidhaahda waa dhammaysay hawshii, aan Ilaahay ka dhigin. Gabdhahana bushaaraan u sheegayaayo, arrintii uu ka hadlayey xidhiidhiyo wadaadku ka hadlayey, nin kasta oo guurdoona wuxuu yidhaahdaa, "War gabadh maxad ka soo baxday baan rabaa." Sidiinaaba dalab u haysataan, sidiinaaba dalab u haysataan.
Waxaa dhammaysteen waxbarashada qayb ka mid ah, waxaa hadhay in fara badan oo waxbarashada ka mid ah. Sidii carabka lagu celceliyey laguna adkeeyey, waxaan la qabaa waxbarashadii sii wada, halkaa inaan lagaga hadhin. Qodobka ku xigaynu isu dardaarmana waxa weeyaan, wakhtiganaad ku jirtaanee dhallinyaronimada ahi waa wakhti qaaliya. Kii maanta dayaca ama gabadhii maanta dayacda, berri bay dhexda farta ka qanini doontaa. In fara badanna waad qoomamayn doontaanee wakhtigiinna ka faa'iidaysa.
Waxaa farxad weynii ah inaan ka soo qayb galo qalinjibintan ardaydan dafcaddii 13aad oo ay igu jiraan, maasha Allah, ubadaan dhalay. Ilaahay wuxuu bixiyey waxaa ugu qaalisan ubadka. Waxaana maanta farxaddan aan aad ugu faraxsanahay ay tahay, anigu markaan qalinjibinay farxaddan maanta dareemayay maan dareemaynin, laakiin maanta waxaan dareemayaa ubadkaygii oo aan ku tabcay inay maaragtay xafladda ka qayb galeen.
Duqa degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa isaguna halkaasi kala hadlay ardayda iyo waalidiinta ka soo qayb galay, waxa uuna fariin u diray bulshada gobolka Sool.
Cadu Caaisha iyo macaahidada kale magaaladaba, annagu haddaanu golaha deegaanka waxaanu ballan qaadaynaa inaannu horumarinno macaahidda lagu barta diinta Islaamka oo aanu priority-ga iyaga siino, waayo waxaanu nahay dad Islaama. Islaamkuna cid waliba waxay ilaashataa diintooda. Waa inaynu diinteenna ilaashanno oo dhaqankeenna ilaashanno. Culimmadana waxaanu ka codsanaynaa inay wacyigelinta iyo fikirka khaldan ee dadku aaminsan yahay, ee maamulka ka aaminsan yahay, inay sidii ay noola sulin lahay nagala qayb qaataan. Annagu waxaannu ku leenahay, war qashinkana iska qaad, waddadana furo, toombalaynkana samayso, caafimaadkana samayso. Intaas ma cid ay dhib ku tahay baa jirta? Annagu intaas aasaaskaygu waa intaa. Waxaannu leenahay intaa nagala shaqeeya. Laascaanood aynu qurux badsanno, aynu jaamacadeenna qurux badsanno, aynu macaahideenna aynu qurux badsanno. Maanta meel wacan baynu maraynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu meesha aynu marayno aynu hore uga sii soconno. Haddii aanu nahay golaha deegaanka, anigu afkooda ku hadlaya oo ah duqi degmada Laascaanood, ahna guddoomiyihii golaha deegaanka, waxaanu ballan qaadaynaa wax allaale waxay nooga soo baahdaan macaahidda magaaladu laga bilaabo saacadda inaan diyaar u nahay. Maantada haddaad u baahataan dhul danguuda, diyaar baanu u nahay. Macadu Caaisha hadduu maanta nooga soo baahdo, magaalada way fiday, afarta daamooda magaalada ay yidhahdeen halkaasaanu uga baahanay inaan macad ka furno, dhulkii waanuu haynaa, diyaar baanu la nahay. Waxaanu rajaynaynaa inaynu wada shaqayno, inaynu magaaladeena wada horumarino, inaynu isku xidhnaano. Aad iyo aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.